Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa ugu baaqay guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus in gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, ay soo gaadhsiiso mashiinka labaad ee lagu baadhayo xanuunka safmarka ee coronavirus oo Somaliland ay ugu deeqday dowladda Imaaraadka Carabto. Maayarka ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddidaba ugu baaqay in gobolada bariga Somaliland ay muhiimad weyn siiyaan.
Mashiinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa wuu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal. Mashiinkana waan sugayna si gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado, teska loogaga qaado. Halka maanta ka laga soo qaado Ceergaabiyo, ka Laascaanood laga soo qaadiyo, ka Burco laga qaado, Hargeysa la geynayo. Mashiinkaa labaad markuu yimaado, isagana guddida heer qaran iyo qarankaba waa ka sugaynaa in halkan la keeno, isagana waa sugaynaa. Annaguna waxaan isku markaa isku aan isku reebanaynaa ma jirto. Haddii ay tahay wacyigelintii, waa in maadaama xanuunkii iminka uu soo siyaadayo, waa in wacyigelintiina aad iyo aad iyo aad loo kor loogu sii qaada, weliba goobaha laysugu imanayo. Ayadana waan bilaabi doonnaa inaanu dardar cusub gelinno ciidanka hawshaa ku hawlan. Waxaan leen u soo jeedinayn dadweynaha reer Burco, waar bahalkani waa dilaa, sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Intaan askar iyo cid ku tuquntuqaysa aanay markaa aanay ku imanin, qof waliba naftiisa ilaaliya. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.